Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isinka guud ee beelweynta Dhulbaante, isinka guud ee beesha Daarood, isinka guud ee Soomaaliya oo dhan hogaamiya, ayaa dabcan dalka dibadiisa ku sugan. Tacab bacdal raaxa in muddaana dalka dibadiisa ayuu ku sugnaa tan iyo markii guushii weyneed ee 25-kii Agost. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhahay: Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Ano iska farsan haddaad ay aragtaan rasuulka yaraa ama Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa soo hadlay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan wadamada Khaliijka, dalka Acmaan, oo dabcan la kulmay beelweyntii Daarood ee halkaa deganaa, ayaa dabcan war soo saaray. Warkiisaan ku hayaayay, soo dhowo. Marka hore muuqaalkan haddaad aragtid, like iyo commenti badan, fikirkaagana hoos igula wadaag, sina share garee, meel fog ka tuura, meel fog ka tuura, daaqadaha uga geliya. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isinka guud ee beelweynta Dhulbaante, isinka guud ee beesha Daarood, isinka guud ee Soomaaliya oo dhan hogaamiya, ayaa dabcan dalka dibadiisa ku sugan. Tacab bacdal raaxa in muddaana dalka dibadiisa ayuu ku sugnaa tan iyo markii guushii weyneed ee 25-kii Agost. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhahay: Habar Jecloy, indha adeega iska daaya, beentan iyo naxligan aad isku sheekaynaysaan iska daaya. Haddaad dagaal rabtaa, dagaal baanu rabnaa. Haddaad nabad rabtaa, nabad baanu rabnaa. Colaad iyo nabad middaa rabtaanba waan rabnaa. 25-kii Agost subaxii aan idin soo caydhsaday, subaxii aan 5000 dilay, subaxii aan 2000 oo xabsi aan ka buuxiyey ilaa iyo haddana igu jiraan, bal maxaa samayn kari lahaydeen? Subaxaas Burco iyo Hargeysiya Berberaba kulli waad ka qaxi lahaydeen. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyaad orod ku guri lahaydeen. Xataa Muuse Juudaan meeshu geli lahaa. Cid Ilaahay Ilaahay Ilaahayo idin igankiin celiye maahaane, xataa anigu waa idin qabqaban lahaa, midmid baan idin soo qabqaban lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isinka guud ee beelweynta Daarood ama ka Dhulbahante ama ka Harti, oo dabcan hal adeegnimada iyo lagu yaqaano geed howlkarnimada, waana nin sugaan dhaadhi ah. Garaadka guud ayaa ah garaadka guud ee hadalkiisu uu ka qiimo badan yahay kumanaan qofna qoorta looga jari karo. Waa garaadka guud ee maalinkuu dhahay gala dagaalka, naq baa noo da-ay, maalinkaasaanu mid noqonay, maalinkaasaanu israacnay, gala dagaalka. Soomaalida kale waxaan dheerahay ama Soomaalida kale aan kaga fiicanahay, waxaan leeyahay cuqaal, cuqaal caqliga caqli Ilaahay siiyey, aqoon siiyey, sharaf iyo karaama Ilaahay siiyey, weligood aan xaaraan cuninin, weligood intuu noolaa aan xaaraan cunin, samcad iyo sharaf ku leh bulshada dhexdeeda. Tusaale ahaan Isaaq oo dhan isku dar, wallaahi bilaahi tallaahi ina Garaad Cali nin u dhigma inaan laga soo helaynin. War rabbulkacbaan ku dhaartay, war rabbulkacba, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullah, khayru khalqullah, waa nebiga keliya adduunyada ragga joogo dhan ugu sharaf iyo karaamada badan. Ina Garaad Cali meesha uu Dhulbahanta ama bil ka jooga haddaad ogaan lahaydeen, maanan la hadli karaa. Cuqaal baad isku sheegaysaa. Boqor baa jira dibad meer ah oo Boqor Buurmadow la dhaho, laba boqor xataa ma tirsado. Ina Garaad Cali 30 garaad buu tirsadaa, sandaladiisuna waa wax la hubo, originaal ah, aan de fake ahayn. Aan tan kale waxaan arkayay shalay warbaahinta waxaa soo fadhiisay qolo Arab la dhaho, Baligubad la degan. War Arabo, maxaad naga rabtaa? War Arab iyo Ciidagala Dhulbaanta u dhaaranaya maad aragteen? Waryaarheen, Arab midgaad tihiin, timahana waad jartaan, xoolahana waad qashaan. Arabo walaalayaal, waan kala xishoono. Laangaab baa Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay laangaabka Ilaahay u dacwo. Anigu laangaab laangaab dhalay baa tahay. Arabo, aan kala xishoona niyo. Arab Dhulbaanta u dhaaranaya marka Ciidagala Dhulbaanta u dhaaranaya, Ciidagalaha ma taqaanin? Suldaanka guud ee beelweynta Somaliland oo dhan baan ahay. Hadda farantiyu wataa, waxaan moodayay lilweynaan moodaya, suldaan ba uma haysto. Noocaasoo kale ini garaad ama ini suldaan nacalada inagu dhacday, kudaafad kudaafad dhashay baa tihiin. Tusaale ahaan Isaaq iyo Dhulbaanta farqiga u dhexeeya maanta ku barayay, soo dhawo. Aniga abtirsiyahaygu wuxuu ku arooraa asxaabtii iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, halkaasaan ka galaa, nin Carabaan ahay. Adiguna abtirsiyahaagu maxaad sheegatay? Oromaan ahay. Nin shuuliye wato gaalaad sheegatay, nin shuuliye wato gaalaad tiri waa adeerkay, oo abtirsiyahaygu halkaasuu galaa. Tusaale ahaan hal mid oo kale, ninka ragga marka uu beenta sheega mataqaanaa? Tusaale ahaan xadiisulqudus baa wuxuu yahay: isirkaaga isir aan ahayn haddaad sheegatid, wacal baa tahay. Wacal waxaad ka wataa hooyadaana waa dhillo, dee adna wacal baa tahay, ilma sinaa tahay. War mar waxaad sheegateen reer Binu Haashim baad sheegateen, waa ka guteen oo Irir Samaalaa sheegateen, haddana waxaa sheegateen Dir, haddana Jilowjaan, ma aakhirkii waxaad tirahdeen Oromaanu nahay. Yani waxaan u arkaa meel faraciina iyo isirkiinu gala lamaba yaqaan, meel faraciina iyo isirkiinu gala lamaba yaqaan.
Hal sano wax ka yar baad afar qabiil kala sheegateen. War anigu weligay Harti baan taagnaa, Hartina Daarood baan taaganay, bes, that's enough. Hadda Garaajaan Garaad Cali Afrikaankii, Daaroodkii Carabta Afrikaanka ahaa waa mideeyey, Daaroodkii Carabtaaba hadda mideynaya. Cumaan, Khaliijka waa la isku haystaa. Boqor Maxamed Salmaan baa hataa Daarooda, soo ma ogidin? Imaaraadku xataa waa Daarood, Khaliijka o dhan waa reer Daarood. Laa ilaaha illa Allah. War yaaren run aan is sheegno. Muuqaalka garaadka ila daawad. Laa ilaaha illa Allah. Hadalka garaadka hal mar buu hadlaa ina Garaad Cali, halkaa mar waxay u dhigmataa kumanaan jeer bay u dhigmataa inaad fahantid. Waa nin sugaandhaadhiya. Bal ereyadiisa waxaad moodaysaa ereyadiisu xataa nuclearka waa ka daran.
Iyadoo 9 bilood dadka iyaga la leynayey oo magaalada iyada la duminayena, ciidankayagii oo guulaystay oo daba socda oo awood leh oo waxay haysteenba la wareegayna gacantaanu ku dhigay. Ilaa iyo Burco waa socon karayeen. Maxaanu qabanay? Nabadgelyaanu doonay. Iyadoo 9 bilood dadka iyaga la leynayey oo magaalada iyada la duminayena, ciidankayagii oo guulaystay oo daba socda oo awood leh oo waxay haysteenba la wareegayna gacantaanu ku dhigay. Ilaa iyo Burco waa socon karayeen. Maxaanu qabanay? Nabadgelyaanu doonay. Haddaanaan nabadgelyo doonayn, waanu fasixi lahayn. Intiina lagu sameeyey in ka xun bay samayn kari lahaayeen. Burco way qaxin kari lahaayeen, way geli kari lahaayeen, Berberana way xidhi kari lahaayeen. Wanaaggaanu ka doonayno. Nasiib darro in nalala fahmi waaye, nasiib darro in nalala fahmi waaye oo nalala qaadan waaye. Welina waxaanu leenahay nabadgelyadaasaanu haynaa. Midaan caddayno, dal iyo dad isugu keen jiraa ma jiraan. Magaalada Ceerigaabo yaa Harti iyo Isaaq wada degaan, meel kale aynu wada degno. Soomaalida waa ka dhaxaysaa daaqa marka nabad iyo wanaag uu ka dhaxeeyo. Marka kale dalka waa la kala leeyahay. Arrinta sii waxaynaysa waxa weeye, qof kale Laascaanood baan u soo socdaa ama Yoocadaan u soo socdaa ayaan leeyahay, dee nabad ma doonayo. Ilaa taa meesha ay ka baxdana nabadgelya ma imaanayso. Walaalow, shaatigayga anaa leh, shaatigaaga adaa leh, ha kugu fillaada kaaga. Hadday deeqi weydo, dee waxa weeye xumaan uun buu qofkaasi doonaya, xumaan uun baana kaa deeqda, xumaan uun yaana kaa deeqda. Ma doonayno xumaan, ma doonayno. Haddiise nalagu kalifo, gacmaha ma laabanayno. Waxaanu ku dhawaaqnay nabadgelyo. Isimadii waddanka joogay waxay ku dhawaaqeen nabadgelyo. Garaa Cabdulaahi Garaasaleebaan uu u hadlayey oo dhex taagnaa. Taasaanu qabnaa. Cid nala qaadataanu la'na, cid nala qaadataa yaanu la'anahay. Ku celcelinteedu waxaa la yidhaahdaa abtisiyo sheeg sheegad waxay dhashaa garacnimo. Abtisiyo sheeg fara badan, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka dambe in aanu joojinay noqonaysaa haddaanu weyno cid nala qaadataa. Maxaa yeelay way dhadhan xumaanaysaa. Haa, wixii haddaan lagula qaadanayn ood ku celiso, ku celiso, doonto oo doonto oo cid kaa qaadata aad weydo, way dhadhan xumaanaysaa, waxay yeelanaysaa macno kale. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaanu haynaa waa nabadgelyo. Umaanaan dagaalamayn in aan liajli dagaal. Waxaan u dagaalamayna inaanu noloshayada badbaadsanno, meelaanu ku noolaanno aanu hello, deegaanka iyaga sharaf u joogno, ka talinno. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ciddii aanu muwaafaqo la yeelanayno aanu waxayno. Tii baanu weli taagannahay. Ninna deegaankiisa iyo degmadiisa uma soconno, kuma soconno. War intaa waxaan rabaa insha Allahu tacaala inay gudubto. Ilaahay colaadahan ummadda Soomaaliyeedba guud ahaan, Allah caza wajalla waxaynu u weydiinaynaa amni baynu u weydiinaynaa, walaaltinimaynu u weydiinaynaa, wada dhalashaynu u weydiinaynaa, wanaaggii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed mahayda sharafta iyo magaca ku lahayd Allah inoo soo cesho, Allah inoo soo cesho. Firxadkaynu kala farxannay Allah isu keen urusho, quluubtu isu dumaa, isu dumaa.
Okay, garaadka hadalkiisa halkaasaan kusoo gabagabaynaya.
Ilaahay quluubteenna ha isu dumo, Ilaahay quluubteenna ha isu dumo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh.
Farqiga inoo dhexeeya inaad Oromo sheegatay, weliba gaal ah oo baadari ah, aniguna aan dadkaygii iyo ehelkaygii dad islaama oo asal iyo faracan wadaagno aan u tegay. Bal fiiri, kaaf iyo kala dheeri. Adigu naar baad usii socotaa, anna janaan usii socdaa. War niyo adduunyadu wataas, adduunyada farqigaasaa inoo dhexeeya. Farqiga wuxuu inoogu dhexeeya Oromaad sheegato maantaad leedahay Isaaq Oromaa dhalay. Waa ina war caddaa lahaa de anu malihi ina warar caddaaba le Oromaanu nahay, Oromaana dhashay.
Haddii Oromagu dhashay aday ku taalla, anigu isirkayga iyo faracayga waa la ogyahay meesha uu ka bilowdo, meesha uu ku dhamaado, laakiin adiga isirkaaga iyo faracaaga lama oga. Dee kolley nin aabbo uun aabbihii intuu ka gudo, waxaa la dhahay aayadii ka guura hooy, aayadii ka guura hooyadii uma nagaado. Dabcan maamaha saasaa jirtay, hooyadii ka guura aayadii uma nagaado. Muddo sanad ka yar baad afar qabiil kala sheegateen. Anigu bartii markaygii hore Harti Daarood baan taaganay, bartaasaan weligii taagnaanay. Asarkayguna dee nin khayru khalqullah Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii la tolaana oo la qabiil oo halkaasaan ku abtirsadaa. Adiguna waxaa tidhaahda agabadhaa naftinaga naftinaga agabadhaa agabadhaa. Waryaarehen Isaaq, wax allaale waxaa rabtaa naga dhaadhicinaysa agabadhaa naftinaga naftinaga. Isaaqow, diinta xataa haddii nala dhaho hadda Oromo odaygaas hadda kole Hargeysa kiniisado fara badan baa ka furan, gaaliyo khaniisba waa jooga. Kole dee hore baa Sayid Maxamed Cabdi Xasan 100 sano ka hor sheegay, wuxuu dhahay Isaaq gaala maa muslina maa, sidii baad weli taagantay. War muuqaalka iga sii sheergareey, iga sii sheergareey, fogeey, khayrka waa la faafiyaay. Nin Daarood Ismaaciil oo Caraba inaan ahay dee waaba ay aragtaan ama anaaba Caraba, de Carab Carab dhalay baan ahaa. Ciao, ciao.